Awow, waxaa la qaban jiray, sida aad ogtihiin, kulamo xasaasi ah, kulamadaas oo dhowr weji leh. Waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka markii kulan ay qabsanayaan oo ama dowladda lagu mucaaradayo ama dowladda lagu ammaanayo. Waxaa kaloo arki jirteen dad macalimiin oo isku tageen oo duqooyna ay ku dhex jiraan. Mar kasta duqma laga waynaya kulanka as dhacaya, laakiin kulankan hadda dad aan ogahay ay qabteen, magacna ay u bixiyeen wuxuu ahaay kulan kulamadii hore Soomaaliya lagu samey jiray ka duwan, taas oo keentay hal oday horta inaa laga waayaba kulanka. Wax duq la dhahayo iyo duqda la dhahayo maba lagu soo darinbo. Xataa waxaa ka daran, kulamada waxaa lagu qabtaa hoteela iyo meel aad u qurux badan. Kulankaanaan ku dhahay inas kulan caadi ahaynin, bakhaar leh shamiinda laga bixiyey oo sis weyn yahay adyaaweysiyaa lagu qabtay. Xafladda kulanka oo bakhaarkaas lagu qabtay meel la kala istaaga la waay. Dadka ka soo qayb galine wada doob leh waayaan ku dhahay, dad leh dhalinyaro ah. Laakiin arrinta laga hadlayaa weli dhimo maxay ahaa kartaa, maadaama dhalinyaro leh doob ah kamkamka bakhaarka isla khaati aad malee karin? Maxaa keeni kara? Maxaa laga hadlaya? Wixii laga hadlaya haddaan ii sheega. War su'aashan su'aal kale ma waxa waaye: sidee ku kasba kartaa qofka aad jeceshahay iyo qofka ku jecel? Sidee u dareemi kartaa ood u fahmi kartaa jaceylkiisa? Markaasaa nuqulo iyo qodobo aa la soo diyaariyey. Dadka qaarkood oo dhallinyarada ah sabarlooga may wataana badheysaa halaha qodoba ay kusoo diyaarsan, weliba iyakoo oonooyin ooyintane xusulay ku tirihayaan. Xataa tiish waa la waayaan ku dhahay, baakadii shamiindada bakhaarka xataa waa lagu titirihaya, dadaa wejiga ku titirtay. Wax kastaba waxay u daran macalinkoo meesha ka hadlaya. Waxaa dhehaysaa jeceyl socda miyaa usoo dhan? Jeceyl ma lagu jirjiriyo oo lagu soo jajabiyo saan loogu noqday. Hadalladiisana waxaa ka mid ah, ila fiiriya.
Qodobaan u baxshay baa jira 10-ka tir ee xulashada. Kow waxaa ka ah qofka in la eego diintiisa. Qofka wuxuu aaminsan yahay inaad iska fiirisid. Labo, waa in aad dabeecaddiisa si fiican u barataa. Waxyaabaha dabeecadda qofka lagu barto waxaa ka mid ah inaad fahamsan tahay qofkan caadifadiisa say tahay, miyirkiisa, la socodkiisa, ixtiraamkiisa, ixtiraamka ra'yiga, ixtiraamka hadalka, ixtiraamka ku dhegaysanayo, ixtiraamka xididka, ixtiraamka gogasha. Intuba ixtiraam bay u baahan yihiin. Waa in qofku fahma qofkan ixtiraamkiisa. Waa inay jirtaa waxa la yidhaahdo sabir. Waa in qofku sabir leeyahay, oo qofku markii waxay dhex maraan qof iscelin kara ama adiga ku sixi kara markaad khaldanto waa inuu noqdaa, oo adig kaa samir fiican. Qof adig kaa dabeecad xun waa inaadan gursan oo kaa samir liita.
Waa kulankan waxaa soo qaban qaabiye dhalinyaro la dhaho Gurisamo. Gurisamo waxaa lay ka shaqeeyaan 24-ka sac si laisku furi lahaynin, si dood u imaan lahayn ninkii inaagta isqabo, dadka isgaadgaadayna ay aroos ay u gaari lahayn ee uwad dhalaan, si zina loo geli lahayn. Waxay ka fikiraan si nin kasta iyo naag kastoo israbaan jaqda taqsiil iyo dariiq dhagaxlaabaha kala joogan si iskugu keeni lahayn. Magacoodaba ka fahmaysiin, waxaa la dhahaa Gurisamo. Awo, war wiil iyo gabar oo sheekada jaceylka meesha ka socotay Titanic waa laga daran yahay. Jaceylka markaas jiri laga hadlayay, macalinka jaceylka ku dhammaadina as qodoba usina as akhriyay.
Barnaamijka waxaan ka faa'iido oo ah xulashada guurka. Weliba waxaan taaganahay xilligii maxay ugu muhiimsanay, sababtoo ah waxaan ahay ardaydii ka soo qalinjibisay sanad hore ee jaamacadaha, weli aan guursanin, rajeynaya mustaqbalka inuu dhisto.
Waxyaabaha aan seminaarkan ka faa'iiday oon usoo xaadiran waxaa ka mid ahayd inaan fahmo habka xulashada guurka iyo habka ay dadku isku doortaan si loo abuuro guri aad u qurux badan.
Bafalumulu gabartaan ma isdhihi karnaa dadka TV-ga hor fadhiya annagaba waana khiirad gelisay, waayo waxay ogaatay arrintani casharada jaceylka hadda ku cusub Soomaaliya oo baqaarkan lagu qabtay in as yahay arrin dhaxalgal ah. Taas ay u daalacatay. War hoteelada iigu imaan walaashay, hay xaggaan taaganaa, bremian wataa, caalionaan wataa, dukaanka xaggal anaa leh, maxas ahay luwaanaan soo dejiyaa. War aniga jaabiyaan gadaa dadka dhihi jiri oo faalsa gabar waa laga guulaystaa ku dhaha. Meeshaan jaceylkii rasmiga oo guur ayaa la keenay. Oh wow, falyaha qaranka Universal TV abahaa Muqdisho.